Haldoorka dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beelaha degaa degmooyinka Burco, Wadaamago, Qurulugud iyo deegaanka Coodanle oo maalmihii ugu dambeeyey shirar uga socday magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, kaasoo diiradda lagu saarayey arrimo muhiim ah, islamarkaana ay ka midka yihiin siyaasadda, arrimaha bulshada iyo baahiyaha deegaanadaasi ka jira. Kulankani oo habeenkii xalay ahaa lagu soo gebagabeeyey Hotel Balaasa ee magaalada Burco, waxaana kulankaasi ka soo baxay inay beelaha ay ka soo jeedaan dhallinyarada iyo haldoorka iyo sidoo kale aqoon-yahanka beelaha degmooyinkaasi dega ay ka mid yihiin xisbiga Kulmiye, islamarkaana ay u baahan yihiin ballanqaadadii ay ballanqaaday xukuumadda xisbiga Kulmiye. Waxaanay ugu horreynba ugu baaqeen xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu fuliyo ballanqaadadii uu deegaanadaasi u qaaday wakhtiguu ku jiray ololaha, islamarkaana ay suluugsan yihiin saamiga xukuumaddu ay bixisay. Waxaana ka mid ah hadallada haldoorka iyo aqoon-yahanka dhallinyarada beelaha ka soo jeeda degmooyinka Wadaamago, Qurulugud, Coodale iyo degmada Burco.
Waxa weeyaan bulshada halkan fadhida ee deegaanada Qurlugud, Burco, Wadaamago iyo Coodanle, war xisbigii Kulmiye miyaynu ka baxnay? Maya. Waxa weeyaan ajandaheennu wuxuu daaranaa waa intaa. Horta marka koowaad inaynu xisbigii Kulmiye ku jirno oo aanaynu dhanna uga bixin, meel aynu qabannay oo beeshu ay isku raacdiyo deegaanaduna aanay jirin, laakiin aynu doonayno xaq waxaynu u lahayn. Waxaan u malaynayaa sidaan dareensanahay ee aan ogahay xisbigii Kulmiye ee aynu xaqa badan ku lahayn.
Deegaanadeenna aynu ka soo jeedno ee ah Buuhoodle iyo Caynaba iyo gobolka Togdheer waxaa ka jira baahiyaad fara badan. Baahiyaadkeennii hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay biyo, hadday tahay dhismo waddooyin, laakiin ilaa iyo intii aynu Kulmiye ku biirnay ee aynu noqonnay xisbiga Kulmiye, waxa ugu weynaa ee ololaha inagula galay waxay ahayd waddadaa nabadda. Waddadii nabadda wax laga qabtay ma jirto. Cidda loo baahan yahay inay la xisaabtanto oo waddadii ay daba gasho ee yidhaahdaan war waddadayadii xaggeebaa dhigteen waa innaga. Gobollada aynu degno dowladda waxaynu xaq ugu leenahay inaynu shaqaale ka helno, in aynu haddaynu nahay, hadday tahay isuduwayaal, hadday tahay agaasimo waaxeedyo, hadday tahay dhiijiyo, wax allaale wax aynu ka haynaa ma jirto.
Beeshu isagu dhammaystiran tahay waa run. 11-kaas sano waxay ahayd muxaafid mar walba, marnaba mucaarad iskuma anaadayin. Mar kastana oo Ilaahay mahadii xisbiga raacno unbaa soo baxa. Hadda saacan aan taagnayn weli Kulmiyihii baanu nahay, laakiin maxaanu doonaynaa, mudane madaxweyne, waxaanu kaa doonaynaa waa saamigayagii.
Ujeedka aynu caawa isugu nimi waxa uu daaran yahay waa mid ku yimi doonis iyo tabasho iyo baahi deegaanka ay ka soo jeedaan martisharaftan qiimaha badan. Dareenka aynu qabnaa waxaa weeye baahida ka jirta deegaankeenna, baahiyaadka asaasiga ee ay kow ka yihiin caafimaadka, ee ay kow ka yihiin waddooyinku.
Gebagabadiina bayaan ay soo saareen waxaa halkaasi ka akhriyey aqoon-yahan Siciid Cabdi Jaamac Siniyer oo ka mid ah dhallinyarada haldoorka ah ee beelahaasi, waxaana ka mid ah bayaankaasi.
Bayaankii ka soo baxay ama warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii dhallinyarada deegaanada Coodanle, Wadaamago, Qurulugud, Caynaba iyo magaalada Burco ay ka soo saareen shir muddo 4 cishaa uga soconayay magaalada Burco. Ujeeddo warmurtiyeed. Warmurtiyeedkuna 14 qodob ka kooban. Qodobka koowaad ee warmurtiyeedku wuxuu odhanayaa: waxay caddaynayaan inay yihiin xusbiga Kulmiye, horena u ahaayeen, meel ay kaga baxeen oo ay kaga tashadeenna aanu jirin. Qodobka labaad, aqoon-yahanka, haldoorka iyo dhallinyarada deegaankani wuxuu soo jeedinayaa in khilaafka dalka ka jira lagu dhammeeyo wadahadal iyo isu tanaasul. Qodobka saddexaad, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo haldoorka deegaankani waxay soo jeedinayaan in la ilaaliyo deganaanshiyaha, xasiloonnida, nabadgelyada bulshada Somaliland haysato. Qodobka xiga, waxaa aqoon-yahanka iyo dhallinyarada deegaankani uu madaxweynaha qaranka ugu baaqayaa in sarkaalkii iyo halgamaagii weynaa Mujaahidkii Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal oo ka soo jeeda deegaanadan uu madaxweynuhu dib ugu celiyo derajadiisii iyo gunnadiisii xil, isla markaana lagu qiimeeyo wixii uu galay qarankan. Qodobka shanaad, aqoon-yahanku wuxuu madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisa ku garab taagan yahay furista ururada si loo helo siyaasad furfuran iyo Somaliland la wada leeyahay. Dhallinyarada iyo aqoon-yahankani waxay caddaynayaan inay tabasho xooggan ka qabaan xukuumadda iyo xusbiga talada haya. Qodobka lixaad, aqoon-yahanku wuxuu caddaynayaa inaanay waxba ka fulin ballanqaadyadii xusbiga Kulmiye uu u sameeyey xilligii doorashadii madaxtooyada ee u dambeysay deegaanadan, taasoo ay kow ka tahay dhisidda waddada nabadda ee isku xidha Wadaamago, Qurulugud iyo Buuhoodle. Haldoorka iyo aqoon-yahanka beeshani wuxuu tabasho weyn ka qabaa saamiga xilalka iyo digrootooyinka madaxweynuhu magacaabo. Dhallinyarada iyo aqoon-yahanka deegaankani wuxuu caddaynayaa inuu deegaankani aanu helin baahiyaadkii aasaasiga ahaa ee ay xaqa u lahaayeen, islamarkaana ay ka rabeen dowladda, sida biyo ku filan deegaanada, caafimaad tayo leh iyo waxbarasho. 10, haldoorka, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada deegaankani waxay caddaynayaan in gobollada bulshadani ay degto, sida gobolka Togdheer, gobolka Saraar iyo gobolka Buuhoodle, aanay ka helin saamigii ay ku lahaayeen maamulka iyo isuduwayaasha gobollada. Qodobka xiga, aqoon-yahanku wuxuu go'aamiyey kuna wargelinayaa in xukuumaddu muddo 45 cishaa gudahooda ay kaga soo jawaabto tabashada uu aqoon-yahankan iyo deegaankani qabo, muddadaasoo ka horraysa muddo laysugu imanayo shirweyne guud oo qoran oo uu mar labaad yeelanayo, laguna xisaabtamayo wax ka qabashada cabashadan.
Ayaa Liciga Ducaale Bukhaari, Sahan TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.